بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa dersigii koobaad insha Allahu tacaala aynu ku qaadan doono duruusta kitaabka Annasiib Almafruud min Cilmi Alcaruud lildoctor Cabdilcaziiz bni Caliyin Alxarbiy, xafidahu llah. Kitaabkan waa kitaabkii labaad ee duruustii taxanaha ahayd ee cilmiga caruudka aynu ka qaadan doono insha Allahu tacaala. Kitaabkan Annasiib Almafruud waa nasiibkii ama dheeftii ama qeybtii la jaray ee la gooyey ee min cilmi alcaruudi, cilmiga caruudka xaggiisa laga jaray, laga gooyey, ama min cilmi alcaruudi, cilmiga caruudka xaggiisa ka ahaatay. Kitaabkan waxaa iskale sheekh mucaasira oo nool oo ka mida min culamaai almamlaka alcarabiya asacuudiya, waa addoctor Cabdulcaziiz ibnu Caliy Alxarbi, xafidahu llah, ra'iisu majmaci allugati alcarabiyati fi Riyaad. Sheekhaas mucaasirka ah waxuu ku dheeraan mayno insha Allahu tacaala warkiisa. Kitaabka insha Allahu tacaala bilaabi doonaa. Kitaabka hordhac buu u sameeyey laba qaybooda. Mid waa muqadimaat wa tacriifaat, oo waa hordhacyo uu ku waxa ku tacriifinayo mustalaxaat ee caruudiya. Qayb kalaa ka soo horeysa oo ah bayna yadayi alkitaab, oo runtii faa'iido badan uu ku sheegay. Marka insha Allahu tacaala qaybtaana waynu laqbayn doonaa. Bayna yadayi alkitaabi, kitaabka hordhaciisa. Waxaa sheekhu uu yidhi bayna yadayi alkitaabi, kitaabka hortiisa ama kitaabka intaan la gelin ka hor, yacni qodobo uu ka hadlayo wey. Qodobka koowaad wuxuu yihi: aktubu, waxaan qorayaa, haadihi almuqadimata, hordhacan waxaan qorayaa, fii buxuuri shicri, badaha gabayga dhexdiis ahaatay waxaan qorayaa, wa ana calaa shaati'i buxayrati Marsal Qarmi, anigoo ku sugan xeeliga badyarayda la yidhaahdo Marsal Qarmi, xeeligeeda ayaan ku suganahay. Buxayra waa bad yar, badu eeg. Waana calaa shaati'i buxayrati Marsal Qarmi, Marsal Qarmi badyarayda la yidhaahdo xeeligeeda anoo ku sugan, oo bimadiinati Abudabi, caasimadda Imaaraadka Abudabi la yidhaahdo ku taalla. Marka waa meel yaroo loo dalxiis tago la yidhaahdo Marsal Qarmi oo bad yar ah. Halkaanoo ku sugan baan, wuxuu yidhi, ayaan qorayaa hordhacan. Waxaa markaa sheekhu yidhi: ina cilma alcaruudi, caruudka cilmigiisu, cilmi waa cilmi, cilmiga oo kamaaliyun, dhammaystiran loo aaneeyey, litaalibi, ardayga ayuu u yahay cilmi kamaaliya. Fardun, waajib buu ku yahay, tacallumuhu, barashadiisu, cala annaaqidi, ninkii gabayada waxa weeye kala shaandhaynayey ee bushinayey. Naaqidku waa naaqid shicri aladabiy ama naaqid aladabi alcarabi, waa ninka sugaanta carbeed kala hufe ee kala saare ee caddeeya maraatibteeda. Ninkaa faral buu ku yahay cilmiga caruudku. Kifaa'iyun, fardun kifaa'iyun, yacni fardu kifaaya ayuu ku yahay calaa ahli lcilmi, ahlulcilmiga. Sheekhu xukunka caruudka saddex xaalo ayuu u yeela. Ardayga taalibu cilmiga ah waa cilmun kamaaliyun, waa cilmi dhammaystirayo oo bimacnaa mustaxab, sunna oo kale ayuu yahay weeyi, ardaygu dhammaystirayaa, laakiin waajibku ma aha. Naaqidka, ninka gabayada iyo suugaanta carbeed kala hufaya ee shaandhaynayana, isaga wuxuu ku yahay fardu cayn, oo fardu wuxuu ka wadaa fardun cayniyun. Ahlucilmigana wuxuu ku yahay fardu kifaaya. Waxa uu yihi: washicru, gabaygu, minhu, gabaygii waxaa ka mid a mawhibatun, waxaa ka mid a mawhibo, yacni hanasho Ilaahay tabaaraka watacaala addoonka uu siiyo hibo, waa hibo in gaar hesho guul la bixiya. Wa minhu, gabaygii waxaa kaloo ka mid a sinaacatun, farsamo ayaa ka mid a, qayb Ilaahay kugu abuuray iyo qayb farsamo lagu keenayo. Falmawhibatu, midda hibada ahi, darajaatun, waa darajooyin. Aclaaha, waxa ugu sarreeya, mawhibatun, hibo, tatafajaru, ay dilaacdo, ay qaraxdo, yanaabiicuhaa, ilaheedu ay qarxaan, fi sibaa, caruurnimada dhexdeeda. Qofkii oo yar oo ciyaala ayaa ay muuqanaysaa Abwaannimadiisu. Walaa tadacu saaxibahaa, kama tagto saaxiibkeed, xataa tagliba calayhi, ilaa ay ka adkaato, ka xoog badato, oo kadibna wax kaloo dhanba uu daayo oo gabayga uu go'o. Wa adnaaha, midda ugu hooseysa waxa weeye, mawhibada ugu hooseysana waxa weeye mawhibatun, waa hibo, tadiicu, dayacanta, oo watadwii, qallasha, qaadha, biihmaali saaxibihaa, saaxiibkeed dayacaadda uu dayacay ayay ku qaadhaa, ay ku daciifta, laha, iyada uu dayacay, aw ama ihmaali man xawlahu, cidda ku hareeraysan dayacaadda isaga dayaceen, wa shaglihi, iyo mashquulidda uu ku mashquulay, bicamalin, camal, yajcalu, ka yeelaya, baynahu, isaga, baynahu, qofka, iyo wa bayna mawhibatihi, hibadiisii dhexdooda wuxuu ka yeelayaa, amadan, masaafo, baciidan, fog ayuu ka yeelaya. Waxaa dhici karta qofku mawhibadii uu lahaa haddii uu dar yeeli waayo oo uu kor u qaadi waayo oo uu kobcin waayo inay baaba'do mawhibadaasi. Waxaa la mid a haddii dee dadka ag jooga ay dayacaan oo waxba laga qori waayo, taasina way keeni kartaa. Waxaa la mid a qofkii hadduu ku mashquulo waxaan shaqadiisa ahayn oo mawhibadiisi ka hor imanaya, markaa way baaba'aysaa mawhibadaasi. Waqad dalaltu, xaqiiqee waan hanuuniyey, waan hagay, fii athnaa'i alkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaan ku hagay, calaa daraa'iqa, dariiqiyo ayaan ku hagay ardayga. Waqad dalaltu altaaliba, ardaygii baan hagay, fii athnaa'i alkitaabi, kitaabka dhexdiisa, calaa daraa'iqa, dariiqiyo, litacallumi shicri, gabayga lagu baran karo, fii bacdi albuxuuri, badaha qaarkood, badaha qaarkoodoo fudud ayuu sheegay qaabka looga gabi karo. Haddaba fa qowlu shicri, hadalka ee gabayga tirintiisu, jamaalun, waa qurux, wa kamaalun, waa dhammaystiran, lilcaalimi, caalimkii u tahay. Wa rubamaa, waxaa dhici karta, kaana alcajzu, karid la-aantu inay noqoto, la kari waayo, can ta'liifihi, gabayga tirintiisa inay noqoto, maciiban, mid qofkii ceebaysa ayaa dhici karta, oo qofkii ceeb ay ku noqoto. Wa min dalika, waxaa ka mid ah, an yulqaa, in markaa lagu tuuro, ila alcaalimi, caalimka, su'aalun, su'aal, fii thawbin, mara ku sugan, maradaasoo min ashicri, gabay ah. Yacni su'aal gabay huwan oo lagu soo gebiyey in caalimkii loo dhiibo ayaa dhici karta, oo fa yujiibahu, uu ka jawaabo, alcaalimu, caalimku, nathran, qubana uu kaga jawaabo, oo fa yantaqisahu, taasi markaa ay iin iyo nusqaan ku keento, ay liiddo arrintaas. Waxay ahayd kol haddii su-aasha gabay ay tahay inuu gabay kaga jawaabay ahayd. Waqad kaana, waxay ahaayeen, alculamaau, culammadu, yus'aluuna, kuwa la weydiiyo, shicran, gabay kuwa wax lagu weydiiye ayay ahaayeen, oo fa yarudduuna, ku jawaab celiye, bishicrin, gabay, mithlihi, kii lamida lagu weydiiyey. Wain lam yakuunuu, yaanay ahaaninba culimadu, wain lam yucrafuu, yaana yani yaan culimadii laguba garanin, bishicri, gabaye, rag aan kuba caan bixin gabay ayaa gabay markii wax lagu weydiiyey gabay ku jawaabay. Ka qowli Ibni Taymiyata, sida hadalka Ibnu Taymiye oo kale weeye. Axmed ibnu Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam Alxaraani ayaa la odhan jiray. Hadalka Ibnu Taymiye oo kale weeye, fii khaatimati jawaabin, jawaab dabayaaqadeed uu ka yidhi, jawaabtaasoo ajaaba, uu jawaabay, fiihi, dhexdiisa uu ka jawaabay, can su'aalin, su'aal, su-aasha oo mashcuurin, yacni gabay ah, su-aal lagu gebiyey ayaa uu ka jawaabayey. Markaasaa jawaabtiisii xagga dambe wuxuu kaga daray: haadaa jawaabuka ya haadaa muwaazanatan walaysa muftika macdudan min ashucaraa. Haadaa kani jawaabuka, waa jawaabtaadii, yaa haadaa kanow, muwaasanatan, fii muwaasanatin, isku miisaamid dhexdeed xaalay ahaatay, yacni fii musaawaatin fi lwasni, xagga miisaanka xaal ay kala siman tahay wixii aad soo weydiisay wey, oo su-aashii aad soo weydiisay ayaa gabay ahayd wey. Muwaasanatan, isu miisaamid dhexdeed xaalay ku sugan tahay, oo waxaa lagu nasbinayaa nasculkhaafid. Walaysa muftiika, kan kuu fatwoonayaa ma aha, macduudan, mid lagu tiriyo, min ashucaraa, abwaanada kama mid aha ninkani. Intaa Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ku sheegay inaanu abwaan ahayn. Kadib waxa uu yihi sheekhu Alxarbi: wa adulluka, waxaan ku tusinayaa, calaa arbacati masaalika, afar dariiq oo litacallumi sancati shicri, farsamada gabayga lagu barto. Axaduhaa, mid ka midii waxa weeye, an taxfada, inaad xifdido, kathiiran min ashicri, wax badan oo ka mida gabayga.
Wasatansa waxa weye markaa waad ilaabi doontaa kathiiran in fara badan oo minhu ka mida gabaygii aad xifdiday ayaad ilaabaysa. Wa nisyaanuhu yanfacuka, ilowgiisuna waa ku anfacaya. Lianna dihna, maxaa yeelay maskaxdu, xiina yansaa, markay wax ilowdo, laa yansaa, ma ilowdo, ilaa suurata maa xafidahu, wixii ay xifdiday muuqaalkiisa mooyaane. Walaakin yastansikhu, waxay sawirtaa ama ay koobiyeysaa, aslan, asal bay koobiyeysaa, cindahu, agtiisa. Yani dihnigu, maskaxdu agtiisa wuxuu ku koobiyeeyaa qayb ka mid a ama wax ka mid a, yani wixii uu xifdiyey ee uu ilaabay. Markay maskaxdu waxay ilaabayso, wixii ay ilaabaysay ayay sawirataa weeye. Yastansikhu, waxay sawirtaa, aslan, asal ayuu sawiraa maskaxdu, cindahu, agtiisa ku sawiraa. Oo dihnigu waa dakar xagga af carabi ahaan, lab weeye. Bixaythu tajidu, bixaythu meel tajidu aad helaysid, cinda istidcaa'i, marka aad raadiso wixii aad xifdiday aad raadiso. Yani istidcaa waxa wey adalab. Markaad dalabto inaad wixii aad maskaxda kusoo xaadiriso, waxaad helaysaa suuratan, muuqaal, mushaabihatan, shabahaya, aw ama mutawalidatan, ka dhalanaysa, mimaa nasiita, wixii aad ilowday. Wixii aad ilowday ayuunbaa muuqaalkiisii uu kuu muuqanaya, aad ka gabyaysa. Adoo hadda wixii ilowsan ayaa koobigiibaa hadhaya, maskaxda ku hadhaya. Fa huwa ilowgu min hadihi naaxiyati, marka dhinacan laga eego, nicmatun, waa nicmo, jaliilatun, weyn. Wayudkaru, waxaa la sheegaa, can Abi Nuwaasin, Abu Nuwaas waxaa laga sheegaa, Alxasan bnu Hani, Abu Nuwaas ashaacir, ashaaciri, Abu Nuwaaski ashaaciri, abwaanka ahaaye, almaajini, xishoodka yaraa, almaajin qaliil lxayaa, oo qofkaan waxba ka sariigan weeye, ee aan sariiganin, maaragtay, waxba aan ka istaagin weeye, yara agagaska ayaa la yidhahdaa almaajin. Abu Nuwaaski ashaaciri, abwaanka ahaa ee almaajini, ee yani aan sariigan jirin, ee ashahiiri, caanka ahaa, waxaa laga sheegaa annahu tacallama shicra, inuu gabayga ku bartay, calaa hada naxwi, qaabkan. Wuxuu ku bartay intuu gabayo fara badan xifdiyo, aad u fara badan, ayuu kadibna is-ilowsiiye. Markaasaa maskaxdiisi waxa ku hadhay koobi gabayadii uu xifdiyey ah, kadibna noocaas ku noqday abwaan. Dariiqada waa la sheegaa, lakin waa dariiqo tacab u baahan. Qaarkood waxay yidhahdaan waa inuu qofku xifdiyo gabayo aad u fara badan, 10,000 beyt, 10,000 oo beyt inuu xifdiyo yidhahdeen, kadibna uu is-ilowsiiyo. Saasay qaarkood ay markaa tilmaamaan. Waladiina, kuwa, yandimuuna, tiriya, alaraajiiza, urjuuzooyinka, gabayada rajiska ah weeye, urjuuzooyinkaasoo alcilmiyata, cilmiga loo aaneeyey, akharuhum, badankoodu, asxaabu malakaatin, hanashooyin kuwa u saaxiiba weeye, hanashooyinkaasoo kasbiyatin, shaqaysi loo aaneeyey, laa wahbiyatin, mid ay ku dhasheen oo ku abuuran aan ahayn. Badanaa culimmadu tiriye manduumaadka cilmiga ah gabayga way kasbadeen, way shaqaysteena, maaha wax yani hibe ay u lahaayeen ma aha, waa xaqiiqataas. Wa bacduhum, barhkoodna, laa yaqdiru, ma awoodi karo, calaa an yatajaawaza, inuu ka tallaabo, alrajaza, baxru rajaskaba. Qaar baan rajaska baan dhaafi karinba. Ximaaru shucaraa waa baddaasoo badaha ugu fudud ayaana qaarkood dhaafi karinba. Athaani, dariiqada labaad ee lagu barta gabayga, an tacmida, inaad u qastido weeye, ila albuxuuri, badaha, badihii, daati tafciilati alwaaxida, hal tafciilo u saaxiibka ahaa, tafciiladii almutakarirati, soo noqnoqonaysay. Badaha ku wareega hal tafciilo qura ayaad u qastiyeysa, kalmutaqaaribi, sida mutaqaaribka, walmutadaaraki iyo walhazaji. Mutaqaaribka wuxuu ku socdaa facuulun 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 facuulun. Mutadaarikna wuxuu ku socdaa faacilun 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 faacilun. Waaye baxriga loo yaqaano alhazaj wuxuu ku soconayaa mafaacilun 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 mafaaciluun. Waa baxru alhazaj. Markaad buxuurtaa u qastido, fatandima, waa tirinaysaa, abyaatan, meerisi ayaa tirinaysaa, bimaa yatafiqu laka, wixii isu kaa waafaqa ayaad markaa ka tirinaysaa, adoo aan eeginba macnahaba. Walow bimacnan, walow haba ahaado macno gayri muraadin, aan loo qastiyin, walow macnaha u socotay macnaha ahaynba ha noqdo, aw bilaa macnan, ama macno la'aanba ka tiriba, waxaan macnaba lahaynba ka tiriyo, keliya waa inuu miisaanka ku ansaxuun. Aw bitakraari kelimatin waaxida, ama kelmad keliya ku celceli, kelmad keliya ku celintiisa ha noqoto. Oo tusaale ahaan waxay yidhahdaan qaarkood Salaamun in lagu celiyo 8 jeer. Salaamun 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 salaam. Marka qofku wuxuu ismoodaya inuu yahay qof shaacir wax tirin kara. Taasaa waxay keenaysaa hadhow inuu gabayga tirin karo. Calaa zinati facuulun aw bitakraari kalimatin waaxida, ama kelmad keliya ku celcelinteedu calaa zinati facuulun ku socota miisaanka facuulun. Haddan tusaaleeyey waa sida salaamun, aw ama ku socota facilun, miisaanka facilun. Tusaale ahaan wuxuu odhanayaa fatinun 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 fatinu. Kullu waaxidatin, kelmadaasoo mid kastoo ka midii, ama labadaa miisaanoo kullu waaxidatin mid kastoo ka midii 8 maraat ay tahay 8 jeer, oo dee ka hore facuulun ahayna mutaqaarib weeyi, kan dambe facilun ahina baxrulkhabab oo ka mida mushdaaraga weeyaan. Uma kadibna waxaad samaynaysaa mustafcilun oo 6 maraad 6 jeera, kaasna waa baxrurajaz. Mustafcilun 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 mustafcilun. Wa haadaa arrinkan laa yacjizu canhu kama caajisayo, ma kari waayo axadun ruuxna ma kari waayo. Faidaa facalta dalika, arrinkaa markaad samayso, taraqayta kor baad u kacaysaa ilaa buxuurin ukhraa, bado kale ayaad fananaysaa, bialfaadin ereyo mukhtalifatin kala duwanna ku sugan, oo bado kale oo laga yaabo inaanay tafaaciisheedu midaysnayn ayaad u gudbaysaa. Tusaale ahaan tawiil oo kale, facuulun mafaaciilun, basiit, mustafcilun faacil, wahaakada. Athaalithu, dariiqa saddexaad ee gabayga lagu bartaa waxay tahay an tuxaawila inaad isku daydo sancata shicri gabayga samayntiisa, bimaa wixii taqdiru calayhi aad karayso, aad awoodeyso inaad iskugu daydo. Uma kadibna tacriidahu aad u bandhigto bacda dalika intaa dabadeed calaa khabiirin, nin khabiir ah, nin yani khibrad u leh bishicri gabayga ayaad u bandhigaysaa, liyubayina si uu u caddeeyo laka adiga kugu caddeeyo maa fiihi waxa ku sugan oo min kasrin oo ah jajab. Wa calayka waxaana waajib kugu an tacrifa inaad garato sabab alkasri, sababta u jabay inaad garato weeye, likay tajtanibahu si aad uga dheeraato ad uga fogaato. Wasayudriku wuxuu garan doonaa dihnuka, maskaxaadu waxay garan doontaa bacda daalika intaa dabadeed makaamin alkhalali, kala dhinaantu meelaha ay ku dhuumato. Makaamin jamcu makman, waa meelaha ay ku dhuumato kala dhinaanta iyo khalkhalku. Wayujanibuka wuxuu kaa fogeynayaa aldaraa'iqa dariiqyada almucwajata qalloocda. Wayasluku bika wuxuu kula marayaa sabiilan jid mustaqiiman toosan. Waxa weeye dariiqadan waxay tahay inaad isku daydo inaad wax samayso, kadibna waxaa samaysay habato ha yaraado, 5 meeris, 2 meeris, 4 meeris, wuxuu doona ha noqdo, nin khabiiro u bandhigo gabayga yaqaanaha kaa eego. Markuu kaa eegana waxaa ku tidhaahdaa meel kastoo wax ka jaban yahay oo wax ka khaldan yihiin ii sheeg waxa ku sugan. Taasi marka waxay keenaysaa inaad gabayga dambaad tirin doonto iska ilaaliso wixii marka hore kaa khaldanaa. Alraabicu, dariiqada afraad lagu bartaa waxa weeye calayka waxa waajib kugu ah, yani laazim oo qabso bitagani, calayka ay ilzam qabso bitagani ku luuqaynta bishicri gabayga lagu luuqeeyo aw samaacihi ama gabayga la dhegeysto muganan xaal lagu luuqeeyey, gabay lagu luuqeeyey dhegeysto ama adi ku luuqee, labada arrinba kulmi ama midkood la kaala. Iyo walistidlaali, wa calayka bilistidlaali, yacni qabso inaad daliishato, inaad u daliishato waxa weeye calaa taqdiicihi googoyntiisa, yani ku dhawaaqidda ama luuqda inaad u daliishan karto. Walistidlaal inaad luuqdii daliishato oo u daliishato calaa taqdiicihi gabayga inaad googoyso waxdaka keliga min gayri ictimaad adoon cuskanin calaa awsaani shicri miisaanadii gabayga adoon cuskanahayn. Wasatudriku waxaad garan doontaa bidawqika dhadhankaaga waxaad ku garan doontaa daa'ifatan koox min awsaanihi ka mida miisaanadiisa. Warubamaa waxaa dhici karta hadaaka inuu kugu hanuuniyo addawqu dhadhanku ilaa iiqaacin miisaan baciidin fog oo naadirin oo dhif iyo naadir ah yar oo jaraa caleyhi ku socday lisaanuka carabkaagu fii taqdiicihi googoyntiisa wa wasnihi iyo miisaamidiisa. Tani waa dariiqyaduna fiicanoo gabayga in lagu luuqeeyo. Luuqdan badanka Soomaalidu ay jeceshahay faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa shucarada Soomaalida ee gabayga Carabiga tirisa aqlabkooda ama badankoodu gabayga waxay ku barteen taqani, ku luuqayn, luuqda ayay ka barteen.
Luuqdaas waxay keenaysaa qofkii hadhow inuu la qabsado, inuu markaa samayn karo. Marka ku luuqayntu waxay ku baraysaa miisaanada, kadibna waxaad keenaysaa miisaanka inaad hadhow wax ka tirin karto. Waxaa laga yaabaa luuqdaasi in markaa bada fara badan, buxuur fara badan inaad waxa weeye ku keento. Xataa qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay carabba ka tirinba oo ay noqoto yani iqaacun baciidu naadir inaad markaa la timaado, yani miisaan fog oo naadir oo cidba aanay ka tirinin. Fa haadihi taraa'iqu, dariiqooyinkan al arbacu afarta ah, sahlatun way fududahay liman araada an yatacalamaha, qofkii raba inuu barto. Walaysa almuraadu, ujeedku ma aha an takuuna baarican, inaad noqoto xariif fi shicri, ku noqoto gabayga, qasab maaha. Inama almuraadu, ujeedku waxa weeye an takuuna, inaad ahaato calaa macrifatin, mid aqoon u leh bimaa yakfiika, wixii kaaga filan, minhu min ashicri, gabayga xaggiisa, fii hada baab, baabkan wixii wax kugu filan inaad gabayga ka ogaatun baa muhime, laakiin qasab maaha inaad noqoto qof aada ugu fogaada gabayga. Inanii anigu urshiduka, waa qodobka labaad buu gudbaya marka. Qodobka labaad oo ah fawaa'idda gabayga, fawaa'idda barashada caruudka iyo gabayga. Inanii anigu urshiduka, waxaan kugu hanuuninaya, yaa taaliba alcilmi. Afartaa qodob horta gabayga lagu baranayo in fara badan waxaa la isweydiiyaa, dhalinyartu ay yidhahdaan: "Kayfa akunu shaaciran?" Sideen ku noqon karaa abwaan? Afartaa qodob ee sheekhu inoo sheegay waxay ka mid yihiin qodobada kugu caawin kara inaad noqoto shaacirun carabiy, walow Soomaaliya baad noqotay abwaan Soomaaliyeed, laakiin af carabi wax ka tirin kara. Marka afartaa qodob ku dheg. Inanii anigu urshiduka, waxaan kugu hanuuninaya, aan kugu hagayaa, yaa taalib alcilmi, ardaygii cilmiga baranayow, an yakuuna laka xadun, inaad ku yeelato dheef, min tacallumi shicri, gabayga barashadiisa, inaad wax ka yeelato qayb oo aad yani wax ka barato, dheef ka yeelato. Liannahu, maxaa yeelay gabaygu, gabayga barashadiisu ama gabayguba, aariiqu waa jidka almuusilu, ku gaadhsiinaya, ilaa tacallumi alcarabiyati, af carabiga barashadiisa. Walow ishtaqala, hadduu ku mashquulo, taalibulcilmi, ardayga cilmiga baranaya, bishicri, gabayga, qiraa'atan, xagga akhrinta, wa tamriinan, iyo tababaridda, lilisaani, carabka uu tababaraayo, la kharaja, wuxuu la baxayaa ardaygaasi, biumuurin, arrimo, kathiiratin, fara badan. Fawaaid badan buu ka helayaa gabayga akhrintiisa iyo ku mashquulidiisa. Adkur, waxaan ka sheegayaa, minhaa, arrimaha uu la baxayo, casharatan, 10 baan ka sheegayaa, calaa sabiili alijmaal, si duuduuban aan u sheegayo oo sharaxaad badan aan laga bixinahayn. 10 qodob oo faa'iide ah oo laga helayo gabayga carbeed ku mashquulidiisa. Oo dhalinyarta qaar baa yidhahda: "Maxaa faa'iide ku sugan gabayga carbeed? Kolba inagu carab nahay, inagu Soomaali baynu nahay." Uma intaa kadib udiifu ilayha, waxaan ku darayaa buu sheekhu yidhi, waaxidan, mid, walaakinahu hase yeeshay midkaasi biqadri alcasharati, 10-ka ayuu u dhigmaaba, allatii 10-ku adkuruha aan sheegi doono. Markaan 10-ka sheego ayaan raacinayaa mid 11aad, laakiin midkaasi 10-ka oo laysu geeyey ayuu la qiima yahay buu ku leeyahy sheekhu. Axaduhaa, 10-kaa faa'iide ka ugu horeeya ama mid ka midii waxa weeye tamriinu lisaan, tamriinu lisaani, carabka in lagu tababaro, cala alqiraa'ati, akhrinta. Faman tacawada, qofka caadaysta, faman tacawada, qofka uu caadaysto, lisaanuhu, carabkiisu, calaa qiraa'ati shicri, gabayga inuu akhriyo, qofka carabkiisu uu caadaystaa ee wa atqanahu, gabaygiina suga, haana calayhi, waxa u fududaata, hayruhu, cilmiyada kale ayaa u fududaada. Haana calayhi, waxa u fududaada, hayruhu, waxyaabaha kale. Qofku markuu gabayga aada u akriya oo joogteeyo akhrintiisa, uu ku dadaalo ee carabkiisa uu baro, akhriska u fududaada. Si awgeed xataa kutubta kale iyo funuunta kale, ninka gabayga xariifka ku ahi funuunta kale qudheeda xariif ku noqonaya, waayo carabkan baa la baranaya akhriska iyo jilcinta kelmadaha la jilciyo iyo qaabka loogu dhawaaqayo. Marka taasi waa faa'iido weyn, taasina akhriskaa lagu bartaa. Dadka maanta badanka ku dul akhriya mashaayikhda waxa weeye funuunta ee carabka fudud ee boobsiiya, markay wax akhriyayaan aqlabkoodu iyo badankoodu gabayga aqoon bay u leeyihiin. Athaani, arrinka labaad ee faa'iidada waxa weeye tawalludu malakatin, hanasho inuu qofku yeesho. Tawallud yani inay u dhalato weeye. Tawalludu malakatin shicriya, awood gabay dhalashadeed ayaa faa'iide ah. Aw ama dhawqiyatin, awood dhadhan oo yaqtadii biha uu ku dayanayo saaxibuhaa, qofka iska lihi, fii macrifati xasani shicri, gabayga kiisa wanaagsan garashadiisa ayuu markaa kaga dayanayaa, wa qabiixi, iyo kiisa xun, wa jayidihi, ka tayada fiican, wa radii'ihi, iyo ka liita. Qofkii markuu gabayga aada u fara u bato, yani u barto, Ee uu carabkiisa baro, wuxuu ka faa'iidayaa awood buu yeelanaya, awood gabay, taasoo keenaysa inuu kala saari karo gabayada keeda saxda ah iyo ka jaban, ka liita iyo ka wanaagsan, ka tayada leh iyo ka markaa faasidka ah ayuu kala garan karaa. Waa faa'iido weyn taas, aada u weyn. Mashaayikhda qaar oo aan gabayba tirin karahayn ayaa laakiin gabayga la akhriyay ee lasoo bandhigaba ku odhanaya kaasi laa yastaxiqu an yusamaa shicra. Athalith, qodobka saddexaad wuxuu yahay, wahuwa aljawharatu alghaaliya, waa dheemanta qaaliga ahe, waxa weeye ithraa'u almaaddati allugawiya, in la kobciyo maadada luqada. Ithraa yani bimacnaa kordhin ama kobcin, bimacnaa tanmiya. Athara arajulu bimacnaa istaghnaa, qofkii baa maal yeeshay weeyi. Marka ithraa'u almaaddati allugawiya waa in la tarmiyo oo la kobciyo maadada luqada, yacni aqoonta luqada qofku uu leeyahay ayuu kobcinaya luqada lafteeda. Almaadda lugawiya waxa weeye waa matnu luga, waa cilmiga luqada kelmadihiisa iyo macnayaashiisa, iyadoo naxwo iyo la eegin iyo sarfi iyo balaaqiyo howlaha carabiga laftiisa kelmadihiisa weeye inuu qofku aada u barto gabaygaa keenaya. Fashicru, gabaygu, diiwaanu lcarabi, waa carabta diiwaankeedaba wey. Wa akharu alalfaadi alcarabiyati, kelmadaha carbeed badankeedu, mustawdacatun, waxa la dhex dhigay, fi shicri, gabayga, oo ninba ninku ka yaqaana gabayga carbeed uu ka yaqaana af carabiga. Taasaa ugu filan ba ardayga odhanaya gabayga maxaa faa'iido ku sugan? Waxaa la leeyahay af carabiga qofka kaa yaqaanaa uu kaaga dhow yahay culumtii kale oo qur'aankii iyo sunnadii uu yani kaaga faham fiican yahay. Haddaba af carabiga aqoonteeduna in badan oo ka mid waxay ku xidhan tahay gabayga carbeed aqoontiisa ay ku xidhan tahay. Alraabicu, gabayga yani qodobka afraad ee laga faa'iidayo gabayga, itisaacu lkhayaal, mala awaalku inuu ballaadho weeyi, qofka mala awaalkiisu inuu ballaadho. Lianna kathiira min ashicri, maxaa yeelay in badan oo ka mid a gabaygu, tashbiihaatun, waa isu eekaysiino, wa suwarun, iyo muuqaallo, murakabatun, la is saaray, waa waxyaabo muuqaal loo yeelayo iyo jidh, waxyaabo la isku shabahaayey, tashbiiha aad ugu fara badan gabayga. Wa fiiha, waxaa ku sugan tashbiihaadkaas, macaanin, macnayaal, yacjabu lmar'u, qofku uu la yaabayo, minhaa, xaggeeda, kayfa ihtadaa, siduu ugu hanuunay, ashaaciru, abwaanku, ilayha, xaggeeda, siduu qofku u helay, abwaanku u helay ayaad la yaabaysaa marmarka qaarkood. Undur, eeg, ilaa qowli Bashaarin alacma, Bashaar ibnu Burd alacma, abwaankii la odhan jiray, hadalkiisa eeg, ninkii indhaala ah muxuu yidhi? Kaana muthaara naaqici fawqa ru'uusina waasiyaafana laylun tahawaa kawaakibu. Kaana muthaara naqci, boodhka kicitaankiisa waxaad moodaa, ay ithaaratuhu, kaana muthaara ay ithaarata, waa masdarun miimiyu. Kaana muthaara naqci, boodhka kiciddiisa waxaad moodaa, fawqa ru'uusinaa, madaxyada yada korkooda uu ka kacayo, wa asyaafana, iyo seefaha iyagaba waxaad moodaa, leylun, habeen, habeenkoo tahaawaa ay markaa daadatay, kawaakibuhu, xidigihiisi. Cajiib, nin indhala oo aan arag habeen iyo wax kaletoona aan arkin ayaa haddana saa u sifaynaya. Wuxuu sifaynayaa goob dagaal, garoon dagaal oo lagu dagaalamayo oo laisku baabi'iyey ayuu sifaynayaayo. Garoonkaa dagaalkee lagu dagaalamayo boodh baa kacay, boodhkaa kacay meeshii lagu dagaalamayay wuxuu ka dhigayaa sidii wax mugdiyo kala aan aad wax loo arkahayn. Seefaha la isticmaalaya waa seefa cadcadoo waxay ka dhex muuqanayaan boodhkii. Suurada noocaasu doonay markaa wuxuu ku shabahay inuu kuu sheego. Markaa wuxuu ku shabahay habeen gudcur oo mugdiya oo xidigihiina ay daadanayaanoo xidigtu markay dhacdo waa tacararta ee saa u jiitanto, markaa caddaankeedu u dheeraanaya sida seef oo kale wey. Habeenkan mugdiga waa boodhkii oo kale, xidigtaa dhacaysaana waa sidii seefii caddaa oo kale wey. Marka waa hadda waa nin indhala wey ninka sida wax u suuraynaya. Abwaanka marka waa lagu yaqaano. Qofka dee gabayga bartana waxaa ballaadhanaysa maskaxdiisa iyo fahamkiisa. Wa qowli lfarasdaqi, wandur, eeg, ilaa qowli lfarasdaq, hadalka uu yidhi waxa weye Farasdaq, abwaankii la odhan jiray Farasdaq, dowla Umawiya shucaradeeda ka mid ahaa, Hamaam ibnu Ghaalib, waxa uu yidhi fi ishticaali ra'si, madaxa huritaankiisa, shayban, xagga cirada uu ka huray. Nin madaxiisu markaa intuu ciraystay madaxiiba isla caddaaday ayaa wuxuu ka yidhi Washaybu yanhadu fi shabaabi kaannahu laylun yasiixu bijaanibayhi nahaar. Kii hore wuxuu ahaa baxru tawiil, kanna waxa weeye baxru alkaamil. Washaybu yanhadu fi shabaabi kaannahu laylun yasiixu bijaanibayhi nahaaru. Washaybu, ciradii, yanhadu way kacaysaa, fi shabaabi dhalinyarta dhexdeeda ayay ka kacaysaa, yani fi shabaabi dhalinyarta ayay ka dhex kacdaa ciradu. Kaannahu iyadoo aad mooddo ciradaa laylun habeen baad mooddaa, yasiixu uu ku qayliyaayo, bijaanibayhi labada dhinac uu kaga qayliyaayo, nahaaru maalin. Waxaad mooddaa wuxuu arkay markaa dee nin dhalinyaro ahoo madaxiisii madoobaa ee marka hore madowga ahaa uu soo caddaanayo. Markaa qofku badanka markuu ciraysanayo hareeraha ayaa markaa ciradu kaga bilaabataayo, waxaa laga yaabaa in xaggan dhafoorka hore, fooda hore iyo meelaha kale hareeraha iyo xaggaas in markaa ciradu kaga bilaabato. Marka wuxuu ku shabahay madowgan sii yaraanaya kolba oo ah timi madoobaa oo sii yaraanaya iyo ciradoo kolba kusoo badanaysa ayuu suuro u sameeyo. Wuxuu ku shabahay habeen, habeenkaasoo waagii uu soo beryayo, markastoo waagi uu soo caddaanayo habeenkiibaa sii baaba'ayo yaraanaya. Habeenkaa baaba'aya waxa weeye waa timi madoobaa, ee caddaankan maalinka ahina wuxuu ka dhigayaa ciradii. Washaybu ciradii yanhadu waa kacaysaa, fi shabaabi dhalinyarta dhexdeeda kacaysaa, kaannahu waxaad moodaaba leylun habeen baad moodaa, yasiixu uu dhawaaqayo qayliyayo, bijaanibay hareeraha kaga qayliyaayo, nahaaru maalin ayaad moodaa. Alkhaamisu, faa'iidada shanaadna waxay tahay iktisaabu lbaraacati, xariifnimo inuu qofku kasbado, qofku inuu xariif ku noqdo weeyaan. Iktisaabu baraacati, xariifnimo iyo farshaxannimo inuu qofku kasbado, fii sunci lmacnaa, macnaha samayntiisa, wa taswiirihi iyo suurayntiisa inuu qofku u yeesho farshaxan, calaa naxwi maa tajiduhu, qaabka aad helayso weeyaan, kathiiran in fara badan aad ka helayso, fii shicri ibni ruumiy, abwaanka loo yaqaano Ibnu Ruumiy gabaygiisa aad ka helayso. Iyo wa tamthiilu lxaqaa'iqi, waxaa kaloo laga faa'iidaya wa tamthiilu lxaqaa'iqi, xaqiiqooyinka, waxyaabaha ashyaada xaqiiqada ah in lagu tusaaleeyo fii qawaaliba, halbeegyo, halbeegyadaasoo min allafdi dhawaaqa. Xaqiiqooyinkii, waxyaabihii xaqiiqadahaa ee jiray ayaa loo samaynayaa halbeegyo iyo miisaano lagu dhawaaqayo oo tushbihu sixra, sixirka shabahaysa xagga saamaynta, oo dee shay xaqiiqo oo maskaxda un lagu sawiran karayey in lasoo dhalaaliyo, hadal macaan iyo miisaan loo yeelo oo xagga saameyntana sixirka kala mid ah. Xaggan afmiishaarnimada iyo gabayga waxaa loo yaqaanaa asixru alxalaal, waa sixirka xalaasha ah. Undur eeg, mathalan tusaale ahaan eeg, ilaa rajulin nin nadara eegay, ilaa sanaabili lqamxi, qamandiga waxa weeye rucubooyinkiisii ayuu eegay. Wa ra'aa wuxuu arkay bacdahaa barhkeed faariqan inuu yahay mid madhan, wa bacdahaa barhkeedna mal'aana uu buuxo ayuu arkay. Rucub waxa weeye qamandi soo baxaya ayuu eegay, markaasa wuxuu arkay rucubaha qaarkood inay buuxaan qaarna madhan yihiin. Faqaala markaasuu yihi: mal'a sanaabili tanxani bitawaaducin waalfaarigaatu ru'uusuhuna shawaamikhu. Baxrulkaamil. Mal'a sanaabili, sumbulooyinka ama rucubaha teeda buuxdaa, tanxanii way leexataa, bitawaaducin isdhuldhig la jirkeed ay leexataa oo way foorsataa weeye markay buuxdo. Dee sumbulada buuxda way foorsanaysaa, way hoos buu dhacaysaa. Walfaariqaatu kuwa madhanna ru'uusuhunna madaxyadoodu shawaamikhu waa kuwa kor u taagan, murtaficaat, kor bay u taagan yihin. Qofka kibraa lagu tusaaleeyeeyo qofka bilaa kibirka. Qofka kibra kor isu qaadaa wuxuu ka dhigan yahay sumbulo madhan, waa laan madhan oo waxba aanay saarayn wey. Qofka laakiin ismiskiiniye, isfoorariye ee kibirka iska ilaaliyana wuxuu shabahayaa uun sumbulada buuxda ee waxa weeye ee khayrka iyo barwaaqadu uu korkeeda saaran yahay. Marka suuro cajiib uu sameeyo, sumbulooyinka midda taagtaaganna ee kor taaganna waa kuwii madhnaa buu yidhi, kuwa hoos u dhaadhacayna waa kuwa markaa waxa weeye buuxa.
Walaqad xaqiiqe axsana waxa wanaajiyey gaayat alixsaani, wanaag halkii ugu dambeysay, man rasamaha, midka yani ku sawiray sumbulooyinka calaa hada naxwi, qaabkan u sawiray. Waa meeriska laftiisii, beydkiibuu qoray oo marka loo fiirsaday la raaco beydka soo baxaya, waxaa qoran waa beydkii, laakiin haddana wuxuu ka dhigay sanaabishi, oo sanaabisha maranna waa ta kor taagtaagan, taa foorsatina waa tii buuxday ayuu ka dhigaya. Aw kaladii, ama kii oo kale eeg buu ku leeyahy. Qaala yidhi shaacira wuxuu yidhi: Walasta bimustabqin akhan laa talumuhu calaa shaacathin ayu rijaali lmuhadabu. Walasta ma tihid bimustabqin, mid baaqi yeelanaya, mid baaqi yeelanaya ma tihid, akhan walaal, laa talumuhu laa tajmacuhu, aanad ururinahayn walaalkaas, calaa shacathin, calaa tafaruqin, wixii ka kala saydhmay aanad markaa u ururinahayn. Ma yacni walaal kuu joogi maayo aanad nusqaantiisa iyo waxa ka xun isagoo oo wixii wata aanad isku qaadanahayn. Ayu rijaal, ragga keebaa, almuhadabu ayaa ceebka saliima. Waxay noqotay maamaha caadi noqoto, ayu rijaali almuhadabu, keebaa ka mida ragga ee ceebka saliimahee ceeb ka hufan. Walasta ma tihid bimustabqin, mid baaqi yeelanaya, akhan walaal, laa talumuhu laa tajmacuhu wa tuslixuhu, aanad ururinahayn arrinkiisa oo aanad kulminahayn, aanad hagaajinahayn, calaa shacathin, maca shacathin, isagoo arrimihiisu kala yaacsan yihiin, walaal aanad sidaa ku qaadanahayn ku baaqi ahaan maayo. Macnuu waxa weeye man talaba akhan bilaa cayb baqiya bilaa akhin. Qofka raadiyo walaal ceeb ka maran walaal ma helaba, waayo qof wal oo bani aadam oo istilaal la saaxiib oo ceeb buu leeyahy. Marka wuxuu ku leeyahy qofka isagoo ceebtiisii wata ayaad markaa ka dhiganaysaa walaal, haddii kale walaal ma helaysid. Ayu rijaal, ragga keeba, almuhadabu ayaa ceebka saliimahoo ceeb ka hufan. Marka ninkii la odhan jiray Annaabiqatu Dhubyaani, shaaciru lictidaariyaat, ayaa iska lahaa meeliskaasoo wuxuu kula hadlayay boqorkii isku dhaceen Annucmaan ibn Lmundir. Asaadisu waxa weeye markaa faa'iidada lixaadna waxay tahay altaxliiq, inuu qofku heehaabo, fii samaa'i albalaagati, balaagada samadeeda inuu heehaabo, bianwaaciha athalaatha, saddexdeedii noocee kala duwanaa, almacaani, cilmu almacaani, walbayaan iyo walbadiic, saddexda cilmi dhexdooda inuu qofku heehaabo balaaqadii, waayo gabayga ayaa balaaqada ugu badan laga qaata. Falmawduucu alawalu, mawduuca ugu horeeya ee lihaadihi thalaatha, saddexdan cilmi ay leeyihiin, macaaniga iyo badiica iyo bayaanku, huwa shicr, waa gabayga. Gabaygaa badan ay ka hadlaano laga qaataa dee balaaqada ugu badan. Qur-aanka ugu balaaqo badan, laakiin dee amhilada ugu badan ee lagu tusaaleeya waa gabay. Asaabicu, faa'idada toddobaad waxay tahay ashicru, gabaygu, yaxmilu wuxuu sidaa culuuman, cilmiyo, mutanaahiratan, kala filqan, oo yushbihu waxay markaa uu shabahayaa cilmigu, wuxuu shabahayaa gabaygu, wuxuu shabahayaa xadiiqatan, beer buu shabahayaa, fiiha ay ku sugantahay ashjaarun, dhir, fiiha waxaa ku sugan himaarun, midho, mukhtalifatun, kala duwan. Wa min tilka alculuum, cilmiyadaana waxaa ka mid ah ataariikhu. Gabaygu wuxuu shabaha buu ku leeyahy beer, beertu waxaa ku yaalla dhir fara badan, dhirtaasina dee midho badan bay leeda kala duwan. Waxaa laga yaaba gob baa ku yaalla, liin macaan baa ku taala, baybay baa ku yaalla, cambalaf baa ku yaalla. Noocaas oo kale gabaygu weeyi, oo gabaygu boqolaal cilmiyo kala duwan baa laga helaa. Wa min tilka alculuum, culumta waxaa ka mid ah taariikh. Taarikh baa ku sugan oo xilligii waxyaabahaas ay dhaceen dee gabaygaa lagu diiwaangeliye. Oo hadday tahay tusaale imanka taariikhda Soomaalida oo kale, in badan oo ka mid a dee gabayada ayuunbaa laga dhex qaataa un. Kuwa Carbeedna waa lamid. Walxadaaratu waxaa ka mid ah ilbaxnimadii xilligaa waktigaa la joogay, xadaaradii jirtay gabaygaa caddeeye. Wa kullu casrin, wakti walba, tudraku waa la gartaa macaalimuhu, astaamihiisa, wa akhbaaru ahlihi, iyo wararka ehelkiisa waxa laga gartaa min ashicri, gabayga. Gabaygaa caddeeyay xilli walba dadkaas waxay ku sugnaayeen. Lianna shicra, maxaa yeelay gabaygu, wasfun waa tilmaan, wa madiixun waa ammaan, wa hijaaun waa weerar, wa ghazalun waxa weeye waa haasaawe, wa rithaa'un waa baroordiiq. Shan arrimood buu sheego ka mid a wixii la odhan jiray mawaadiicu shicri alcarabi. Lix baa laga dhigaa badanaa, laakiin mid buu ka tegayo. Wuxuu sheegay wasfi, madiix, hijaa, ghazal iyo rithaa. Waxaa ka maqan fakhri, alfakhr, faanka.
Alxamaasa waa la yidhaha, alxamaasatu. Marka sideed lixdaas ayaa ugu muhiimsan baa la yidhi, wa ahamu mawaadiici shicri alcarabiy. Haddaba gabaygu maadaama inta uu koobsanayo, wa mawdicuhaa, booskeeduna, booska waxaanay ay ku saabsan yihiin ammaanta iyo sifaynta iyo waxa weeye baroordiiqda iyo waxyaabaa noocaasi, ashyaa waa waxyaabo mushakhasatun, muuqaal loo yeelay, la jireeyey, oo yadacuha shaaciru, abwaanku uu dhaleecaynayo, yadacuha yani yadumuha, uu dhaleecaynayo ashaaciru abwaanku, aw yamdaxuha, ama uu ammaanayo, aw yahjuuha, ama uu weerarayo, ila aakhirihi, ama uu la haasaawayo, ama uu baroordiiqayo wey, yani ama uu sifaynayo. Marka macnuhu waxa weeyaan halkaa yadacuha waxaad moodaa inay ku fiicantay yasifuha, maadaama wasfi uu sheegay, ileen dhaleecayntu waxa weeye waa yahjuuha. Marka waa laga yaabaa dee dabacaadkii dambe, tan waa dabacaddii koobaade laga helo, laakiin dabacaadka dambe mayna arag. Marka yasifuha shaaciru aw yamdaxuha aw yahjuuha baa ku fiicnayd. Calaa kulli wuxuu ka wadaa un qofku markuu doonayo inuu ogaado waktiyadaa hore wixii jiri jiray, gabaygu u noqonaya gabayga carbeed. Waayo haddii cid la dhaleecaynayo, haddii cid la ammaanayo, haddii wax la sifaynayo, haddii waktigaa la sheegayey dhaqamada jiray, waxaba gabaygaa koobsanaya. Athaaminu, qodobka sideedaad, wuxuu yahay faa'idada fi shicri, gabayga waxaa ku sugan fawaa'idu, faa'iidooyin ukhraa kale. Minhaa waxaa ka mid ah alxikmatu, xikmadda. Gabaygu aad iyo aad baa looga helaa xikmadda, xikmado fara badan fara badan baa laga helaa. Wa fiiha, gabayada dhexdeeda ayaa yaquulu uu ka leeyahay, ama wa fiiha, xikmadda ayaa yaquulu uu ka leeyahay nabiyuna sala Allah alay wasalam, nabigeenu wuxuu ka yidhi: ina fi shicri, gabayga waxa ku sugan, ina min ashicri, gabayga waxaa ka mid ah xikmatan, xikmad buu yihi. Bukhaari baa soo wariyey min riwaayati Ubay bni Kacbin radia Allahu tacala canhu. Wa ka'ayin min insaan, fara badanaa insaan ama qof fara badanaa, kaana uu markaa ahaa almu'adibu lahu, waxa edbiiba uu yahay, huwa shicra, gabayga. Fara badanaa inta qof dhaqankiisa wanaagsan ka qaatay gabayga. Tusaalehaan Mucaawiya radia Allahu tacaala canhu, dagaalkii Sifiin wuxuu yidhi: waxaan ku hamiyey inaan carara buu yidhi markii dagaalku adkaaday. Markaasaan xasuustay buu yidhi gabaygii uu tiriyey Camru bnu Latnaaba ee ka mid ahayd: abat lii cifatii wa abaa balaa'ii wa akhdi alxamda bithamani alrabiixi wa iqdaamii cala alahwaali nafsii, ama waiqxaamii cala alahwaali nafsii, wa darbii haamata albaطli almushiixi, wa qawlii kulamaa jashaat wajaashat makaanaki tuxmadii aw tastariixi. Abyaadda noocaas markaan xasuustay buuri ayaan adkaystay buuri, oo aan waxa weeye cararidii wixii joojiyey. Wuxuu yidhi attaasicu, qodobka sagaalaad waxa weeye insibaaqu usluubika, qaab hadalkaagu inuu markaa ku midaboobo. Insibaaq yacni inuu markaa uu marsamo ama uu midab ka dhigto, talawun. Insibaaqu usluubika, qaab hadalkaagu inuu midab ka dhigto oo uu isku dado, biljamaali aladabiy, qurux suugaaneed, fii kitaabatika, xagga qoraalkaaga, wa ta'liifika, iyo alifaadaada aad yani alifayso kutubta, wa mantiqika, iyo hadalkaaga. Qofka gabayga yaqaana ee gabayga aada ugu xeel dheer, qaabku wax u qoraayo iyo hadalkiisa caadigaa iyo waxa weeye hadalkiisa iyo khudbadihiisaba waxaa ka dhex muuqanaya jamaalun adabiyu, qurux suugaaneed. Tusaalu bixiyo wuxu uhi: wandur, eeg, ila alculamaai, culimada aludabaa'i, suugaan yahanada ah, wa ilaa gayrihim, iyo kuwa kale oo min aladiina kuwii ah ahmaluu, dayacay, jaaniba shicri, dhinaca gabayga dayacay, waladabi, iyo suugaanta. Tajid, waxaad helaysaa, bayna alusluubeyn, labada usluub waxaad ka dhex helaysaa, dhexdooda waxaad ka helaysaa farqan, farqi kabiiran, weyn. Labada usluub waxa weeye yani labada qaab hadal, culimada suugaanta taqaana iyo kuwaan aqoonin, labadooda qaab hadal waxaa ka muuqda farqi udhexeeya. Wamaa uctiya, lama siinin, man uctiya, ciddii la siiyey, xusna ta'liifi, alifaad wanaag, ilaa bimalakatihi, awooddiisa mooyaane, alwahbiyati, midda Ilaahay siiyey, walkasbiya, iyo midda uu shaqaystay ayuunbuu ku helay, allatii taasoo iktasabaha, uu ka shaqaystay, yani ka kasbaday, min ashicri, gabayga, wariqatihi, iyo dabacsanaantiisa, wa diqatihi, xeeldheeridiisa, wa cudubatihi, iyo macaankiisa, wa tafanunihi, iyo noocayntiisa, ay tanawucihi, waa Yani kolba noocu dhigiddiisa wey. Macnaha waxa weye, culimada aadka u qoraalka macaanee la macaansado mu'alafaadkooda waxay ku heleen, buu ku leeyahay, macaankaas waxa ay heleen malaka shicriya, awood bay ka heleen gabayga, mid ay kasbadeen ha noqoto ama ha noqoto mid wahbiya oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku abuuray. Alcaashiru, faa'iidada waxa weye 10aad waxay tahay, ghaayatun waa yool bay ka tahay, yool ama halka u sarraysa waxay ka tahay min alghaayaat alkubraa, waxa weeye marka yani yoolalka sare weeye, waa fig ka mida figaha sare. Huwa qowlu shicri, waa gabayga in la tiriyo. Inta hore oo dhaniba, sagaalka horeba, tan baa ka muhiimsanoo dee qofku inuu gabaygii tirin karaya waa yool, waa hadaf weyn oo loo socdo. Alladii tirintaasoo asharnaa ilayhi aynu tilmaanay min qablu, hadda ka hor. Wa aktharu shucaraa, abwaanada badankoodu, tafajarat way qaraxday qaraa'ixuhum, malakooyinkooda, yani awoodahooda ayaa qarxay, awoodahooda gabay ayaa qarxay, bacda an samicuu, markay maqleen kadib, nasiiban, dheef, min ashicri, gabaya, oo waxafiduu, ay xifdiyeen, daa'ifatan, qayb, minhu, ka mida gabayga. Markay gabayga si fiican ay u xifdiyeen qaybo fara badan oo ka mid ay dhegeysteen ayaa abwaanada ay qaraxda. Nin kastoo shaacir waxa laga yaaba wuxuu ku odhanaya marka hore gabaygan aad u dhegeystay, aad baan gabayga u daryeelay, kadib baa Ilaahay fura. Haddaba waxaa dhiman qodobkii u dambeeyuu lahaa, intaba waa ka muhiimsan yihi ama intaba u dhigmaya. Wa ama alwajhu, wejigii miyaa, aljaliilu weynaa, alladii kaasoo wacadtu bihi, aan ku ballan qaaday, aan ballan qaaday, fawqa haadihi alcasharati, 10kan dushooda ama dheeraadkooda, isagoo 10kan dheeraad ka ah, fa huwa alkhuruuju, waa inuu qofku la baxo, bicaqlin, caqli, caqligoo mantiqiyin, cilmu mantiq ku dhisan, caqligoo falsafiyin, falsafaysan, caqli falsafadii cilmu mantiq oo kale ah, yacni qaabka qofku ugu shaqeeyo cilmiga mantiqa qofka yaqaana iyo qofka yaqaana falsafadda, qaab noocaasa caqli u shaqaynaya inuu qofku la baxo. Walaqad yaxsabu, wuxuu u malayn karaa aladiina, walaqad yaxsabu, waxay u malayn karaan, aladiina, kuwii, lam yudrikuu, aan garanin, xaqiiqata macna alfalsafa, waxa loo yaqaano falsafadu waxa weye xaqiiqada, yani macnaheedu xaqiiqada uu leeyahy kuwa aan garanahayn, waa atharaha iyo raadkeeda, fi lcaqli, caqli ay ku leedahay. Waxay u malayn karaan ana tartiiba dihni, maskaxda tartiibinteeda, wa jawdata alfikri, iyo fikir wanaagga, walwusuula, iyo gaadhidda la gaadhayo, bilmuqadimaati asaxiixa, hordhacyo saxiixa lagu gaadhayo, ilaa nataa'iji alfikri asaxiixa, fikir saxa waxyaabo ka dhalanaya lagu gaadhaya, laa yakuunu, inaanay ahaan karin, ilaa bilmantiqi, cilmiga mantiqa in la barto mooyaane, walfalsafa, iyo falsafada bimacnaaha almacruuf, macnaheeda la yaqaano. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaan maskaxda ka shaqaysiinteeda iyo fikir wanaagga iyo hordhacyo saxeexa in lagu gaadho arrimo ka dambeeya oo wanaagsan oo saxa in mantiq iyo waxway laga baran karo waxa weye min alfalsafa walmantiq faqat. Mantiqa tusaale ahaan oo kale waxay leeyihin culimadu, qofku waxa marka hore uu qaadanayaa muqadimaat saxiixa, kadibna waxaa soo baxaya wax loo yaqaano annataa'ij asaxiixa. Tusaale ahaan waxay idhahdaan, waxaad leedahay alcaalamu xaadith wa kullu xaadithin makhluuq, falcaalamu makhluuq. Marka hore laba muqadima marka hore qaadatay, alcaalamu xaadith, caalamkuu soo darriyey, waa muqadima. Muqadimo labaad, wa kullu xaadithin makhluuq, wax kasta oo soo dariyaana waa makhluuq. Kadibna waxaa la qaadanayaa natiijatu lkubraa ayaa soo baxayso, maxay ah? Alcaalamu makhluuq, marka caalamku waa makhluuq. Marka muqadimaad noocaas oo kalea mantiqa laga bartaaye. Haddaba dadka qaar waxay moodayaan buri mantiq oo keliya in laga barto. Sidaa maaha buu leeyahay. Man yaxsabu, qofka u malinaya, daalika, arrinkaasi, kadalika, sidaa inuu yahay, falyukdib, ha ku beeniyo, dannahu, malihiisa, bitacallumi alcaruudi, caruudka inuu barto, wa masaa'ili, iyo masaa'ishiisa, wa cilmi naxwi, iyo naxwaha cilmigiisa, wa qawaacidi, iyo qawaaciddiisa, wa fanni tasriifi, sarfiga fannigiisa, iyo wa qawaaniini, xeerarkiisa. Taas markaa ku buriyo qofka barta naxwaha iyo caruudka iyo sarfiga. Sidaasuu ku ogaanayaa in qawaacid kuwaa lamida laga heli karo naxwaha iyo sarfiga iyo caruudka. Wasayakhruj, wuxuu la bixi doonaa, bicaqlin, caqli, mantiqiyin, mantiq ku shaqaynaya, wa fikrin, iyo fikir, falsafiyin, ku shaqaynaya, waxa weye falsafada. Wahal ilfalsafatu, miyay tahay, ila anadaru, in la eego mooyaane, ila almaqaasidi, ujeedooyinka? Wax kale maaha buu ku leeyahay falsafaduba, waa inuu qofku eego ujeedooyinka ka dhalan kara hadalka. Laqad qaala, wuxuu yihi Ibnu Faris Axmed Ibnu Faris Alqazwini wuxuu yidhi raximahullah: cilmu lcaruudi, caruudka cilmigiisu, alladii kii weeye, yurbi, yani ka siyaadsan ama ka sarreeya, yurbi ay yaziid, ka sarreeya, bixusnihi, wanaagiisa wuxuu kaga sarreeya, wa diqatihi, iyo xeeldheeridiisa, waistiqaamatihi, iyo toosnidiisa wuxuu kaga sarreeya, calaa kulli maa yatabajaxu bihi, wax alliyaala waxay ku faanayaan oo dhan, annaasibuuna anfusahum, kuwa nafahooda ugu abtiriya, ila alfalsafa, cilmiga falsafada. Waxa uu yidhi Ibn Faris, yani cilmiga caruudka marka la eego xagga wanaagiisa iyo xeeldheeridiisa iyo toosnidiisa, wuxuu ka sarreeyaa waxyaabaha ay ku faanaan nimanka loo yaqaano alfalaasifa ee naftooda ugu abtiriya falsafadda. Marka macnuu waxa wey alcaruudu aktharu faa'idatan min alfalsafa, waana xaqiiqo. Waa kan sheekhu sheegay, wuxu uhi: wamaa adunnu, u malayn maayo, ashaykha Ibna Faris, sheekha Ibna Faris ahay, qad baalaga, inuu ku xeel dheeraaday, fima qaala, wixii uu yidhi. Falfalsafa, maxaa yeele falsafadu, adnaa min dalika, intaa way ka hooseysaaba, fii akthari axwaaliha, xaaladaheeda inta ugu badan. Bal iska dhaafay, laysa laha qawaacidu, qaacidooyin ma laha, munadamatu, nidaamsan, ka qawaacid alcaruudi, oo lamida qawaacidda caruudka, wanaxwi iyo naxwaha, watasriif iyo cilmiga sarfiga lama mid ahaba. Bal ilfalsafatu, iska dhaafay falsafadu, fii ra'yi taa'ifatin, koox aragtideed haddii lagu socdo ka mida, min alfalaasifa, yakfii fiiha, waxa ku filan, an taddaci, inaad sheegato, annaka faylasuufun, inaad tahay faylasuuf keliya. Haddaad tiraa anaa faylasuufun, waxay ku leeyahay noocaasa ku tahay faylasuuf. Imanka qofku hadduu yidhahdo ana naxwiyun, isagoo naxwo aqoonin, miyuu naxwo yaqaan noqonaya? Maya. Laakiin waxay ku leeyihiin nimankan qaar ka midii, ida dacaa annahu faylasuufun fahuwa faylasuuf. Haddaba faamtic dihnaka, faamtic, ugu raaxee, dihnaka, maskaxdaada ugu raaxee, yaa aalib alcilmi, ardayga cilmiga baranaya, waladab iyo sugaantow, bihada alfanni, fannigan. Waratib, tartiibi, bihi, fannigan ku tartiibi, fikraka, aragtidaada, fikraka, fikirkaaga ku tartiibi. Wajcalhu, ka dhig, quwatan laka, awood aad leedahay, wa mataacan, iyo sahay. Wa inama annaasixu linafsihi, in kalaba maahae qofka naftiisa u nasteexeeya, man istacmala, waa qofka isticmaala, alcilma, cilmiga, lirafci darajatiisu, markaa kor ugu qaado darajadiisa, wa inaarati fikrihi, fikirkiisana u nuuriyo, wa sumuwi ru'yatihi, aragtidiisana ay u sarrayso. Wajacala lidalika, arrinkaana u yeela, nasiiban, dheef, mafruudan, go-an, oo yakuunu, noqoto, manhaja xayaatin, nolol dariiqeed, iyo waqaa'ida camalin, shaqo hogaamiyaheed. Wallahu, Ilaahay ayaa, yabsutu laka, kuu fidinaaya, min waafiri fadlihi, fadligiisa kaamilkaa xaggii ayuu Ilaahay kaaga fidinaya. Yani waafir bimacnaa kaamil, fadligiisa dhamaystiran ayuu Ilahay tabaraka watacala waxa weye markaa wax kaa siinaya. Wa madiidi tawlihi, iyo deeqdiisa markaa fidsan. Wasalaam, korkaa ka ahaatay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum ka dhiganta. Waafir iyo madiid iyo yabsutu, ereyada noocaasa waxaynu ka faa'iideynaa waxa loo yaqaano, waxa lagu magacaabo, waxa weeye baraacat listihlaal, oo inuu maarata cilmi, inuu fannigan, inuu kitaabku ka hadlaayo markaa cilmiga loo yaqaano cilmulcaruud ayaa halkaana ku yar ishaaray. Inkastuu horeba u sheegay inuu caruudka uu yahay ina cilmulcaruud ka bilaabay, lakiin haddana waa ishaara weeye. Abu Muxamed ayaa qoray kitaabka, Cabdulcaziiz ibnu Cali Alxarbi, madiinatu Abu Dhabi, 19-kii Rajab 1438-dii hijriga ayaa kitaabka uu alifay sheekhaasi. Waxaanu ku qoray magaalada Abu Dhabi la yidhaahdo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.